Waxay rabtay inay sixirto horteeda, inay ka leexjiso naceebay u qabto dartiis, laakiin wixii ku dhacay lama filaanay ku noqdeen. Assalaamu calaykum asxaabey, maanta waxaa iidin wadaa qiso cajiib qariib ah ku saliya nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qoftan qisada ay ku dhacday waxay leedahay: nolol fiican aan ku jiri, laba gabdhood oo Ilaah ii siiyey, ninkeyga waa ii fiicnaa, nolosheen kaale iska arigay ahayd. Waxaan ka shaqaynaya iskool aan mudiirad ka ahaa, nolosheyda kaale ariga iska ahayd, gabdhahayga waa ii waweynaadeen, ninkeyga waa ii jecel yahay, nolol fiican aan ku noolaa. Gabdhihii kastoo markay ii waweynaadeen, maalin maalimaha ka mid ah ninkeyga wuxuu go'aansaday naag kale inuu arooso. Anigii naxdin waxaa qabta malahan, ha aroos inaan dhaho, aan isxanaajiyo, aan ismasiirsiyo, wax walba aan sameeyo. Go'aankiisa ku adkaystay, naag kaloo aroosay. Waxay tiri naag kale markuu guursaday masiirtirow isii asi naagtiisana dalxiisay aadayaan, waa isla soo baashaalayaan, maalinba maalinta ka dambeysa waa isku dhowaanayaan. Nin fiican oo ahaa, wixii iyada u qabto ani waa ii qaban jiray, wixii iyada u keeno ani waa ii keeni jiray, cadaaladuu sameyn jiray. Waxay tiri sheekadaasi saas u ahayd, wax walba ay u fiicnaayeen. Dadkii dariska iyada la ahaa oo ani ikasi jiray waxay bilaabeen qoftaas inay faaliyaan, ay dhahaan qoftaas ahlu diin waaye, Ilaahay ka cabsataa, salaadeed way tukataa, qoftaas qof lamid ma jiro. Xitaa maalin maalimaha ka mid ah ninkeygi ani asi isla fadhino, qadayneyno, qadadeena cuneyno, hadalkeeda iga soo warqaaday. Ani wejigeyga waxaan ka dhigay inaan ku faraxsaneen camal, kelmadda xuna iga soo fakatay. Markaasoo igu dhahay qoftaas isheeda iska ilaali, qoftaas ahlu diin waaye, yay ku habaarin. Markaasaa niyadda iska dhahay laa ilaaha ila Allah, maxaa way qoftaan la wada faalinoy, maxaa way qoftaan dadka dhan ka wada heleen, ani mala ii jeed miya, ani Ilaahay ma ka cabsani miya, ani Ilaahay ka cabsadaa, salaaday waa tugtaa, qof toosana ah, maxay wanaagayga u arki laayihiinoo iyada wanaageeda loo arkoya, ninkeyga xataa horteyda ku faalinoya, maxaa way qoftaan aniyada iska dhahay, maxay iiga fiican tahay, qurux haddii la dhaho waa qurxanahay, shaqo waan heystaa, gurigay kaale iska arag waay, nadiif waay, qof ilmada ma jiro, salaadayga waan tugta, waan soomaa, waan salaada, kaale iska arag, wax iga maqanaa ujeeda malahan, laakiin maba la ii jeeda, dadkii ani ma arkoya, ninkeyga xataa iyadoo igu hor faalinooya, aniga waa masiiray dhahday. Waxay tiri sheekadaasay saas u ahayd, kuwa aan saaxiibo isla nahay aan meel isugu imaanay maalin maalimaha ka mid ah, waa isla sheekaysanayni. Mid saaxiibteeda ay aragtay ana oo murugsan, jawigeyga aan toosnayn, markaasay soo booday: saaxiibey maxaa kugu dhacay, wejigaaga ma la fiirin karo, indhaha hoostooda ku madoowaadeen, maxaa kugu dhacay, maxaa ku haysto, qalbigaaga fur, wixii ku haysto sheeg. Waxay tiri markay saasay igu dhahday saaxiibteyda, anigii maba aamininba, afkayga leen furtay, tututut, wixii dhacay dhanaan u sheegay. Waxaan ku dhahay ninkeyga maba ii jeeda, qoftaas loo u jeeda, soo u jecel yahay, kaalay adile arag, horteyda ku faalina, wanaageeda horteyda uu ku sheegaa, ani qiimo ma ii yeelay, ani maba i faalinay. Iyaga oo mar dhowla isguursadeen, ka waran hadday wax badan isla joogaana ilmo u dhasho, ani waaba iska kee ilaawa ay dhahday. Waxay tiri saaxiibtay markaasay soo booday igu dhahday dhibka ku haysto waan kula xalinaa, ka waran haddaan naagaa u tagno, aan waxa usoo sameyno, sixir loo sameey, ninkaaga iyadiisa isku nacaan oo ninkaaga adig kuu jeclaa. Waxay tiri saaxiibtay markay saasay igu dhahday, ani waa isku naxay, waxaan dhahay ani waxaas ma ku jiri saaxiibey, ani Ilaahan ka cabsanaa, ninkaygana saas oo kale ma jeclo, walaalay ha ii baxra gelinin, iga daa waxaas aan ku dhahay. Waxay tiri saaxiibtay markaasay soo booday ay igu dhahday ani hataa Ilaahan ka baqa, yaa ku yidhi Ilaah ma laga baqo, Ilaahan ka baqnaa, laakiinse naagtaa ninkaaga kaa qaadanay, adiga gabdhahaagana banaanka waa idin soo tuuraa, waa idin nacaa, iyadana wiilalay u dhale, ilmay u dhale, hodhowdi ha iisoo calaacalin, hodhowdi ha soo ooynin ay igu dhahday saaxiibteed. Waxay tiri ani weli waan cabsanay, cabsiyaa igu jirtay, waan ka diidana waxay igula talinaysa, laakiin waxay igu tiri say igu qancisa darteed sixir weyn u sameynaysid, sixir yara u sameynee, ilmo say u dhalin, iyada ninkaaga isku nacaan, kadib markay isfuraanna, markay isfuraan kadib waxaa u sadaqaynaya masjidaa, waxa ugu daree, sixirkaa ka furee, wax ma ka halaawayaan, nolosheeda iidan caadi u ahaane, ninka kale iska aroosay, adna ninkaaga haysane ee igu dhahday saaxiibteedii tiri. Waxay tiri saaxiibteediisa ii qancinaysa war ay iigu wadi, aniga haye aan dhahay, shaydaanka iga tambadi.
Waan ogolaaday inaan sheekadii sameey, laakiin waxaan ku dhahay gabarteyda hataa naagtaas way neceb tahee, gabarteydaan la hadlaa, kadib in gabarteyda israacayna aan ku dhahay. Waxay igu tiri soo wado gabartaada, hataa soo wado, naagtaasaan kuu geyna ay u dhahay saaxiibteydii tiri. Kadib waxay tiri gurigaan imaaday, gabarteydii arrintii u sheegay. Gabarteydii horleyb iiga sii waashay, bahaya hooyo aan u samayno, qoftaasaab nacay, araggeedaab nacay, iyadii aabbahay waa iska daba orordayaan leh. Gabarteyda saas markay igu tiri, haye aan dhahay. Kadib aniga gabarteydii iyo naagtii saaxiibteyda ahayd waan baxnay, naagtay sheegaysay oo sixirowleedii aan u tagnay. Naagtii markaan u tagnay waxaan ku dhahay dhahday, naagtaan la ila qabo waxaan rabaa inuu samaysid sixir oo ilmo aysan dhali karin, iyada ninkaygana inay isfuraanaan rabaa aan ku dhahay tiri. Naagtii waxay igu tiri wax walba waa lagu sameynaa, naagtaas ninkaaga waa laga burinaa, ilmana maba dhalaysa buuligeeda, ee lacag leh kaa xigta igu tiri, lacag lacag ee waxaa keentay igu tiri naagtaas dharkeeda, waxyaabay isticmaasho, shanladeeda, timeeda, wax lee keen ee igu tiri. Kadib aniga waa soo laabtay, lacagtiin u raadiyow galay. Naagta lacag yar maysan iga dalbanin, lacagtiin u aruuriyow galay. Lacagtii markaan u aruuriyay, lacagtii ay diyaar tahay, waxaan u baahanahay naagtii la ila qabay waxyaaba iyada ay isticmaasho see ugu soo qaadaa. Waxaan iska dhigay tiri qof fiican aan iska dhigay. Ninkeygaan la hadlay, waxaan ku dhahay gabdhahayga waxay rabaan eedadooda inay soo bartaan, eedadooda u geey aan ku dhahay tiri. Ninkeygana wuu farxay, maasha Allah, qof fiicanaad tahay, faalisoo igalay, qof fiicanaad tahay, gabdhaha eedadaada isbaraysid, saasaa la rabaa, nolosha saasay u socota. Anigii haye haye aan iska dhahay tiri. Waxaan la hadlay gabartii weyneed oo ani iida sheekadaas la ogeen oo iidana naagtaas neceb. Waxaan ku dhahay markaa gurigaas aad tagtiin aa u sheekeynaysiin eedadiina, markay kaa mashquusho gudaha gal, wax iida ku saabsan kasoo qaada keenaan ku dhahay. Gabarteyda haye, way bixeen iidii gabarteyda kale, gurigay tageen. Eedadoodii farxad, gabdhiya maanta kuu imaaday, kaale iska arag, cuntay sameynee, waaba faraxsan tahay. Waxay tiri gabarteydii meesha markay tagtay eedadooda ay casuumtay, ay faraxsan tahay, kaale iska arag, waa ismashquulisay tiri, gudahay gashay, dharkeeda iyo timaheeda iyo shalooyinkeeda waxbay kasoo qaaday. Kadib anay ii keentay, ani iidi kadib waa israacanay, naagtii aan u tagnay oo sixirooleyd ahayd, wixii aan u geynay. Naagtii wixii markaan u geynay, lacagtii aan u geynay, laba sixiray samaysay. Waxay tiri midkaan cuntada ugu daraysin, midkaanna gurigiina hortiis meesha iyada ku istaagaysaa ku shibaysin igu tiri. Markaas aan isku naxay, seen guriga ugu shiba aan dhahay. Anigii waa cabsaday, adi hataa maku sixirooysa aan is dhahay, lacagtaada may kugu sixirooysaa aan is dhahay. Markaasay igu tiri sixirkan idinka ma idinku socda, iyada kaliya ugu socdaaye, ee markay idin imaato guriga meesha iyada koodii hor lugteeda soo dhigaysa ku shubay igu dhahday. Haye, ani gabarteyda waa soo baxnay. Waxay tiri guriga markaa imaaday sixirkiina aan wado si aa lagu siin lahaa aa layska rabaa. Markaasaan u fikiray tiri. Waxay tiri mar labaad ninkii aan u tagay, naag fiican aan iska dhigay, anuu u qoslay. Waxaan ku dhahay naagtaada iidii gabdhii waa isbarteen, way casuuntay, markaan anina casuumo waa gurigeygan ku casuuma, cuntaan sameyna, ee naagtaas soo wad aan si fiican isu baranay, ileen family nahay aan ku dhahay tiri. Ninkii farxad, haddaan soo wada igu dhaho. Aniga cunto aan kariyo, wax walba aan sameeyo, miiska aan sharxo. Naagtii asigoo qabay iyadoo faraxsan oo aamini la inaan casuumi ha ii imaato. Yaa meesha iyada soo marayso wixii aan ugu shubo, sidii lay dhahay aan sameey, lugta ha soo mariso, mid kale cuntada aan ugu daro, saxankii aan u dhiibay aan ugu daro, cuntadii ha cunto. Maalintaas meesha cuntada markii lagu cunay lagu babaashalay, hala kala tago. Waxay tiri naagtii maalintaas meesha markii lagu kala tagay gurigeeday aaday. Maalinta labaad waxaa maqlaa naagtii way xanuunsan tahay, ninkeyga ii sheegay. Waxay tiri xanuunka kiskisoo ugu bilowday, markay xanuunsan tahay oo ii sheegay, anigii farxad waan kala babatay, inaan ka guulaystaan dareemay. Laakiin asi hortiis maku muujinin, gudahan ka faraxsanahay, laakiin horteeda markuu taagan yahay anigoo ismurjina, ilaah caafi aan leeyahay. Haddana maalinta labaad xanuunka kusii ziyaada leh, maalintii saddexaad waa kusii daraale, waa iisoo sheega, wuxuu leeyahay naagti way xanuunsan tahay, naagti ma kici karto, naagti caloosha laga heeyaa loo ileeyahay. Anna waa ismurjina ay tiri. Naagti markay ka dartay isbitaal ula cararay, isbitaalkii geeyey. Isbitaalkii markuu geeyey waxaa la dhahay qoftan waxaa laga heeyaa mingaleenka, ilma galeenka laga heeyaa.
Si ay u fiicnaato ilmagaleenka in laga bixi waayo, qaliin lagu sameeyo waayo aa lagu dhahay. Iidan waa diiday, waxay tiri nasee la iga bixinaa, ani weli ilmo ma dhalin, ilmo inaan dhalaa rabaa, ma la iga bixinaa ay tiri. Kadib gurigiyaa lagu soo celiyay, xanuunkii way kasii dartay, qoftii maba fiicnaan weyse. Waxay tiri habeen intaaba waan riyooday. Riyo waxay ku riyooday eeyo oo madow oo dhinac walba ka qaqaniinayaan oo bursanayaan ay ku riyootay. Ninkeeday u sheegtay. Ninkeedana wuxuu u sheegay nin oo shiikh ah oo riyadeedii u sheegay. Riyadeeda markuu u sheegay shiikhii, shiikhii wuxuu dhahay qoftan way sixiran tahay, sixiraa ku jiro mingaleenkeeda, mana fiicnaanaysa ilaa laga bixiyo mingaleenkeeda. Haddii laga bixiyo way fiicnaanaysaa, sixirka wuu ka baxa uu dhahay shiikhi. Kadib ninkeedii iyadoo usoo laabtay, shiikhi wuxuu u sheegay ee wuxuu ku dhahay in lagaa bixiyo waayo si aa u fiicnaatid. Kadib iyada way ogolaatay, isbitaalkii isku raaceen, waa laga soo bixiyey mingaleenkii. Kadib way fiicnaatay. Waxay tiri waxaas oo dhan oo dhaceen, ninkii markuu soo noqday oo ii imaaday oo ii sheega, aniga waa ka dhageysana. Wuxuu igu dhahay tiri way fiicnaatay qoftii mingaleenka markii laga bixiyey, laakiin qoftaas Ilaahay wuu imtixaamay, xanuun ku imtixaamay, ahludiin waay qoftaas, qof fiican waay, weli waa sii faalinay tiri. Wuxuu leeyahay tiri qoftaas qof kale ma haysato, anay i haysata, inooma dhaleysaa la dhahay, weli xanuunkii waxbaa kusii dambeey, qoftaasaan la jooga badanaa iyada loo kusoo maqnaana. Waxay tiri ninkii weli iyadoo jecel yahay, qoftii xanuunsan, qoftii murugan, qoftii lagu jira iyada loo orda. Waxay tiri qoftii ilmo ma dhaleysaa la dhahay, laakiin asi horloob usii jeclaanooyaa. Waxay tiri aniga mar labaad fikir waan u fikiray tiri haddana si aan ku kala geeyo labadooda. Waxay tiri si aan ku kala geeyo ninkeyga iyo naagtiisaas wax kalan sameeyey haddana aniga gabarteeda waa isla tashanay. Waxay tiri taleefanaan soo gaday, nambar cusubaan samaystay, waxaan go'aansaday ninkaygii shaki inaan ku abuuro naagtaas si uu ugu shakiyo, nin kale inay shukaansanayso si uu ugu shakiyo oo u furo. Kadib taleefankii markaan samaystay tiri waxaan bilaabay naagta inaan maseejo u qoro, maseejo hadallo jeceyl eh, nin magaciisa aan ku qortay tiri, maseejaha u qoray waa u diray. Markaan u diray tiri inaan ninkeyga hore maka arkaaye, markaas ii imaaday waxaan bilaabay tiri shaki inaan ku abuuro. Waxaan ku dhahayay tiri naagtaada marka adig soo tagtid oo dhinacaan soo jirto, naaga dariskeeda waxay arkeen iyadoo guriga ka baxayso oo saacado soo maqnaanayso, markay soo noqonaysana gaari kale ay ku imaanayso. Naagtaada waxay samaynaysa ma ka warhaysid miya? Naagtaada way ku khiyaanaysaa, koodar mii aaminay tiri. Laakiin waxay tiri si uu igu aamino wax kalaan sameeyey. Gabarteedaan la hadlay, waxaan dhahay eedadaada intaa la hadashid meel ku ballami, gurigan ha uu tagin oo meel iigu imaaw dheh si ay guri ugu soo baxdo aabbaha markuu u socdo aan ku dhahay. Maalin inta asoo guriga u socdo gabarteeda eedada ha la hadashee meeshaas meeshaas iigu imaa waxa dhahdo. Eedadii iida waxba ogeyn has ka soo baxdo, gabartay gaarigeyn usoo dirtay, gaari madoobay usoo dirtay oo daroowal waday usoo dirtay. Guriga haga soo degatee daroowalka gaariga madoowati ha soo raacdo. Waxay tiri ninkeygii meel fog ha ka arko iyadii oo gaarigii raacayso, gaarigii asna ha sii daba raaco. Si ay isu daba socdeen meel dhexe markay marayaan, eedadii gabarteeda taleefan usoo dirto ay ku dhahdo ani waan baaqday eedooy, gurigaaga iskaga laaba ha dhahdo. Eedadina haye ha dhahdo. Daroowalkii waa soo jiiriyey, haddana gurigeeda ku soo celiyey, way degatay, gurigeeday gashay. Intaas dhan ninkeygii wuu daba socdaa, daroowalkii waa iska baxay, asigii guriga u fuulay, gaariga intuu soo degtay kor soo fuulay. Wuu shakiyey, wuu maseeray, wuxuu is dhahay gaariga dhexdiis aa howl lagu soo qabtay. Markuu kor soo fuulay warba muu ka dhageysanaya naagtiis, dil oo la kor tagay. Iyadu waxay leedahay maxaa ii dilooysaa walaalow, maxaa kugu dhacay? Soo u dilay. Kadib taleefankeeduu fiiriyey, masaajidii oo arkay, hore u sii xanaaqay, walaalkeeduu taleefon u diray, walaashada waa iga furan tahay, kaale iga wado. Naagtii fursad muusan siinin ay isku difaacdo, ay wax ku sheegto, ay ku hadashaba muusan siinine, wuu furay. Naagtii markii la furay dharkeeda iska aruursatay, guriga walaalkeeda iska aaday, iyadoo u murugsan in la dulmi dareemayso, waxay ku qaldan tahay aysan ogeen, iska baxday. Kadib anigii uu ii imaaday, wixii dhan uu ii sheega, runtaaday ahayd, naagtaas khayaanooley waay, naagtaas mujrimad waay, naagtaas naag xun waay ha igu dhaho. Waxay tidhi anigii farxad waan kala babatay, inaan guuleystaan dareemay, inaan naagtii ka guuleystaan dareemay, laakiin farxadeeda asi hortiis kuma muujinine, inaan la murugsanahay aan u muujiyey.
Kadib waxay tiri nolosheedu waxay kusoo noqotay sidii awal. Ninkayga ani keligay u haystaa, naag kale muusan aroosin, aniga gabdhahayga nolosheena sidii awal ay kusoo noqotay. Anigii waan iska ilaaway naagtii waxaan ku sameeyey, waan iska ilaaway. Kadib waxay tiri sheekada siyaasaas u ahayd, gabadha yareed ninkeedii aan shil ku dhintay. Gabarteeda iyadoo murugsan guriga kusoo laabato oo ilmaheeda wadato. Markay gabarteeda guriga kusoo laabato iyadoo ilmaheeda wadato, laba cunug ay wadato, hal cunug haddana ha loogu soo boodo, meel laga qabtay aan la ogeyn, ha dhinto. Gabarteedii murug oohin meel ay fadhiisato ma lahan. Aniga waa la murugoona. Anagoo murugtii ku jirno, walwalkii ku jirno, ninkeyga qalbiga ha looga soo boodo, asna ha dhinto. Murugtii murug kale. Murug darteed shaqadii marar badanaa ka baaqaday. Shaqadii saa ugu babaaqanaya hala iga soo buriyo. Aniga gurigaan fadhiistay, gabarteeda intay igu murugsan tahay. Waxay tiri waxaas dhan markay isku kayda darsameen, aniga waa isku buuqay, waan suuxay. Isbitaal hala ila carar. Isbitaalka markii la ii geeyey, hala iigu soo sheegay kansar. Kansar madaxa inuu iiga jiro aa la ii soo sheegay. Kadib daawooyina ii bilowday. Daawooyinka say iigu socdeen, say iigu socdeen, ani dhan waxaa naqday laf iyo maqaar. Waxay tiri haddaa aragtid waxaa ii maleynay reer aakharaad. Qoftaana qoftii ee misdhehaysid. Waxay tiri ani dhan waxaa naqday sariir fuul. Gabdhayga waxay igu imaanaya isbitaalka, isbitaalka maba ka baxayba. Maalin maalimaha ka mid ah, gabarteeda weynta iyadoo isbitaalka igu imaatay waxay ii sheegtay in raximka laga saaray, iyadii ninkeeda isfureen, wax ma dhalaysa la dhahay. Waxay tiri markii arrintaasay ii sheegtay iyadoo ooynaysa oo qaraxsan, markaasaan soo xasuustay qoftii wixii aan ku sameeyey sanadahan dhan waa ilaawsanaa, laakiin Ilaahay wax ma ilaawee, ciqaabta dibuu kugu dhigaa. Ana waxaan ogaaday dhibkaan waxaan dhan haysto wixii qoftaas aan ku sameeyey inay yihiin oo ciqaabteeda hadda aan marooyo. Markaasaan dhahay gabarteeda, ma xasuusta qoftii waxaan ku sameyn? Markaasay tiri haa hooyo. Markaasaan ku dhahay tiri gabarteeda, qoftaas cafis inaan weydiisto waay, inay cafiso waay, meel walbay joogto kasoo raadi ii keen, cafisaan weydiisana, ani adiba inayna cafiso waay, cuquubadeedana haysato. Kadib gabadheeda haye ay tiri way baxday, way soo raadaysay. Koodara waa la waayay, laakiin markii dambe waa lasoo helay. Gabarteedii markay soo heshay eedadeeda wax maysan u sheegin. Waxay ku tiri hooyadeeda way xanuunsan tahay, sariir furay noqotay, aabahayga wuu dhintay, hooyadii inay kula kulantay rabtaa, inay kula hadashay rabtaa, ee eedoy soo bax. Eedadii waxay tiri haye, ileen wax ma ogee. Waxay tiri qoftaas ehelaan aheene, wax walboo dhaco ehelaan aheene, waan soo fiirina ay tiri. Isbitaalkii iigu imaatay. Markay ii imaatay aniga oohin waaba hadli waayeba. Kadib waxaan ku dhahay tiri walaaley i cafi, walaaley i cafi, ani saanaan kugu sameeyey, saanaan kugu sameeyey, shaydaana iga tambadi, maseeraa i qaaday, walaaley i cafi. Markaasay tiri naagtii la ila qabi jiray oohin afkay furatay. Waxay tiri noloshayda dhanaa halays, ninkayga aan isjeclaynana kala geys, hooyo inaan naqdo, hooyo inaan naqdaa ii diiday, qalbigaygaa gubtay, saa hooyo inaan naqdo adduunkan aa igu diiday. Ilaahay naxariistiisa ha kuu diido, Ilaahay naxariistiisa ha kuu diido, naxariista Ilaahayna aragtid Ilaahay ma kaso, habaar ay tiri. Markaasaan dhahayay tiri walaalay jooji, ar walaalay cafi, ar walaalay habaarka iga jooji, ar walaalay haddaaba noloshaan adduunkaaba liigu cadaabay, walaalay cafi. Way diiday tiri inay cafiso. Waxaan bas dhahay maxaa ugu wacatay, inaaba u sheegina dhaantaaniid iska dhahay tiri. Anna waxay tiri nolol i geera dhexdoodan ku suganahay, waxaan sameeyana ma lahanay tiri, adduunkayga iyo aakhiradeydana anaa halay, Ilaahay inuu cafiyo aan weydiisanayay tiri. Qisadaana meeshay ku dhammaatay. Qisadan waxaan ku baranaynaa adduunkan wax yar waay, waa laga tagaa, ha siinin inaa Ilaahay ku caasisid, aa ku shirkisid, iska ilaali.